Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo horkacaya oo maanta soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa kadib markii ay soo gaadheen deegaanka Caabuda waxaa halkaasi kaga hortegey maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqmeedyo ka mid ah hoggaanka dhaqanka gobolka Gabiley, halkaasi oo loogu goglay roogga cas ee karaamada la saaxiibka ah. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubnaha wafdigiisu waxay u soo weydaarteen dhinaca caasimadda gobolka Gabiley oo kumanaan ka mid a shacbiga reer Gabiley ay hareero tubnaayeen jidka hareerihiisa, iyagoo lulaya caleemo qoyan iyo astaanta qaranka Somaliland, kuna dhawaaqaya eraya ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha. Waxaana uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ay hirgelisay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhismaha guryo meherado ganacsi ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ugu tala gashay, jidlaamiya oo afar haada oo lagu xidhay leydhka tamarta cadceedda ku shaqeeya, biriij weyn oo isku xidhaya labada daamood ee ay Gabiley ka kooban tahay, jidlaamiya oo isku xidhi doona garoonka Mee Faarax iyo magaalada inteeda kale, kuwaasi oo dhammaanteed maayarka caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi uu uga warbixiyey madaxweynaha.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad xadhigga nooga jarto ood noo baarigto waddadana waddada afar haada oo soo ranran leh oo golaha deegaanka ee Gabiley ay ka fuliyeen magaalada dhexdeeda, islamarkaana aanu ka fulinay dakhligii dowladda hoose ee cashuurta aanu dadka ka qaadanay. Ku soo dhaweyn, mudane madaxweyne. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa inaad xadhigga ka jarto halkan oo aanu ka furi doonno laba mashruuc. Waa mashruuc wadda ah iyo biriish oo ay hirgeliyo golaha deegaanka Gabiley. Mudane madaxweyne, waa biriish u horraysay ee taariikhda laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Ilaahay wuxuu inagu asturay in aanay dadku islahayn dawladdaa dhisi karta biriishkaa quruxda badan oo lix xog oo midkiiba 3 mitir yahay. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, inaad noo furto ood noogu baarigto. Ku soo dhowow.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa ay weydaarteen dhinaca degmada Togwajaale ku taala xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya, halkaasi oo sidoo kale madaxweynaha loogu sii diyaariyey soo dhoweyn heer sare ah, iyadoo oo lagu soo dhoweeyey farda gaashaaban oo lagu gelbinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo duqa degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ay uga warbixiyeen madaxweynaha.
Waxaannu maanta soo dhowaynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo waxa weeye waxqabadkii degmada Wajaale uu u ballan qaaday 95% fuliyey. Guddoomiye, waxaanu nahay maamulkii Wajaale, farxad bay noo tahay. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa adigoo u dhammaystiray, hadday biyihii tahay, hadday dhakhtarkii tahay, hadday gurigii martida tahay iyo hadday tahay gurigii kastamka iyo waddadiiba, intaba waannu kugu mahad celinaynaa.
Mudane madaxweyne, degmada Tog Wajaale oo ku mahadisay, ku soo dhowow. Anugu waxaan leeyahay 100% weliba saa'id baad ka yeeshay. Magaalada Wajaale saddex keliya ayay kaa codsatay: biyaha iyo dhakhtarka iyo waddada.
Arrinta biyuhu waxa weeye, kolley anaa wasiirka biyaha ah, sida aad ka muuqataan, aniyo Samsana waa ka wada shaqaynay oo dee maaliyadda iyadana waxa weeyaan way soo riixday, shaqo fiican bay ka soo qabatay. Runtii waa ugu mahadinaynaa madaxweyne. Biyuhu waxa weeyaan 24 kilomitir bay noogu jiraan. Waxay ka yimaadaan Botor ayaa labada ceel ka qodan yihiin. Kalabaydh baa oo 5 kilomitir u jirta, inta riiggaa soo bamgareeya, inta kale oo 19 ina waxa weeye gravitation bay ku yimaadaan. Runtii qorshihii qaranka ee madaxweynaha hadda ugu hogaaminaysay waanu hirgelinay, maadaama ay maanta reer Togwajaale biyihii heleen.
Kasoo shumaanay Kalabaydh kusoo dhacaan halka ay Wajaale keenaysay weeyaan. Waa Ilaahay mahadii maanta wixii ay naga codsadeen markay dowladda Kulmiye dhalatay ee ahayd in caafimaadka iyo waddada, oo waddada Wajaale iyo Kalabaydh waa loo kala dhixi jiray markuu roobku do'o. Iminkana waa idinka arkaya. Waxyaalihii ay naga codsadeen wuxuu ahaa caafimaadka iyo biyaha iyo waddada. Saddexdiiba waynu dhammaynay, Ilaahay amarkii. Waxaan ku ammaanayaa wasiirka biyaha. Runtii odayaasha Wajaale oo markay lacagtu ay loogu dari waayey noo yimid oo wasaaradda maaliyadda yidhi noogu dara 500,000, 500,000 baan ugu darnay wasaaradda maaliyad ahaan, oonu lacagtiisii muddo ka haynonu ilaa biyaha la furo ku siin mayno. Isagana aad baan ugu mahadnaqaya, hawl badan ka qabtay. Madaxweyne, aad baan kuugu mahadnaqaynaa waxqabadka aad kaga dhabaysay ee aad Wajaalo xuduud ku taalo oo meesha laga soo galo. Madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa wasaaradda maaliyadda iyo customiska Wajaale ee aynu sidaad igu amartay aad tidhi mar hadday tahay meeshii xuduudda marka laga soo tallaabo ishu qac ku odhanaysay in meel u qalanta Somaliland muuqaalkeega laga dhiso. Sidii baanu yeelnay annagoo amarkaagii fulinaynaa. Marka maanta waxaa, maasha Allah, Ilaahay amarkii inoo dhammaaday kastamkii iyo wasaaraddii maaliyadda oo isuwan oo.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa uga mahad celiyey maamulada Gabiley iyo Wajaale iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mashaariicaha horumarineed ee ay hirgeliyeen.
Maanta xafiiska weyn ee wasaaradda maaliyaddu ay furtay halka aynu ku furo, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Iyagana waan hambalyaan u diraya, hambalyo aad iyo ballaaran baan u diraya, aad iyo aad baan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.